بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومنهم قال المصنف رحمه الله تعالى wuxuu yidhi: ومنهم waxaa ka mid ah raggii saadaat suufiya ahaa, salafkooda ahaa, waxaa ka mid ah Abu Cabdiraxmaan ninka la odhan jiray weeye, Xaatam bnu Calwaan ahaa weeye, Xaatam bnu Calwaan. Wayuqaalu waxaa kaloo la yidhahdaa Xaatam bnu Yuusuf Alasamna waa la yidhaahdaa, Xaatam Alasam buu ku magac dheeryahay. Xaatamkii dhagoolka ahaa, macnaha dhagoolna ma ahayne, laakiin magacaasaa u baxay weeye. Xaatam bnu Alasam buu ku magac dheeryahay wey. Min akaabiri mashaayikhi Khuraasaan, Khuraasaan mashaayikhdeeda kuwa ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Wa kaana huwa Xaatam wuxuu ahaa talmiidu Shaqiiq, ninkii Shaqiiq ahaa haddaba talmiidkiisa ama xerowgiisu ahaa wey. Wa ustaadu Axmed binu waxaa weye Khidraweyhi, ninka Axmed binu Khidraweyhi la yidhaahdana sheekhiisuu ahaa wey, macallinkiisa ama sheekhiisuu ahaa wey. Maata sanata 237 200, 237dii sanadkii ahayd buu dhintay wey, salaf wey, salafu saalix wey. Qiila marka waxaa la yidhi: lam yakun ma ahayn Xaatim asama, nin dhegalaa ma ahayn wey. Wa inamaa tasaamama, wuu isdhega tiray, maratan mar buu isdhega tiray oo fasumiya waa lagu magacaabay bihi, asamkaasa lagu magacaabay wey. Wuxuu iska dhega tirayna adiga dhowr riwaayadood baa la sheegsheegahayaaye, wax unbuu iska dhega tiray wey. Waka inuu dhagooli yahay camal buu iska dhigay, markaasaa asam lagu magacaabay. Qaar ka mid asaab sheekha sheegi doona wey. Qaala wuxuu yidhi haddaba Imaam Alqushayri mualifka wuxuu yidhi: samictu baan maqlay alustaad Abaa Caliy Adaqaaq ayaan maqlay buu yidhi, raximahu llahu, yaquulu xaaluu leeyahay: jaa'at imra'atun, haweeney baa timid. Marka arrintan sababta macnaha ugu baxday asamka ugu baxday dhagool dhago, macnaha ninka dhagoolaha ahaa Xaatimul Asam ay ugu baxday ay ka hadlaysaa arrintan weeyaan. Waka waxaa jaa-ad imra'atun, haweeney baa u timid weeye, ninka la yidhaahdo Xaatim Alasam weeye. Fasa'ala deedna way su-aashay Xaataman, Xaatiman, ninka Xaatim la yidhaahday weydiisay can mas'alatin, mas'alo wey, inay mas'alo weydiiso sharci ah ay markaa ayada u baahnayd ayay halkaa ayaa muxuu gabar ugu timid weeye. Fatafaqadeedna waxaa iswaafaqay annahu kharaja inuu ka soo baxay minhaa xaggeeda fii tilka alxaalati, isla xaaladaasi, sawtun, sawt baa ka soo baxay wey. Waka fajacalad deedna waxaa weeye waxay guda gashay waka fajacalad muqayf meesha fakhajalad miya, fakhajalad, taasaa ka fiican. Fakhajalad way xishootay weeye. Fakhajalad, fakhajalad, aniga fajacalad buu ii qorayaa, wax isle mahaba. Fakhajalad gabadhii iyadoo sheekh su-aal weydiis leh neef baa kasoo booday wey, sawd baa kasoo baxay weeyaan, neefu xagga damba wey. Markaasi si xun gabadhii ayaa u xishootay wey. Faqaala lahaa marka gabadhii wuxuu u yidhi Xaatamun, Xaatam gabadhii wuxuu u yidhi lama adraka minha dalika, gabadhii marka arrintaasi uu ka maqlay uu dareemay, irfacii sawtaki, sawdkaada kor u qaad buu yidhi, hadalkaaga kor u qaad. Macnaha wuxuu iska dhigayaa nin dhagoolo ah, shanqadhiiba aan maqal buu iska dhigayaa. Marka.
Markaasuu yidhi: irfacii sawtaki, sawdkaaga kor u qaad buu yidhi. Fa araa, wuxuu tusinayaa markaa, min nafsihi, naftiisa gabadha wuxuu ka tusinayaa, annahu asama, annahu asamu, inuu yahay nin dhagoola wey, oo waxaan gabadha ay ka xishootay oo ay la tabcaan la tahay oon ka warqabin inuu dhagoolo yahay ayuu iska dhigayaa weeyaan. Sawdkaada, hadalkaada kor u qaad buu yidhi. Fa araa, wuxuu tusinayaa, min nafsihi, naftiisa, min waka annahu asagu asamu, inuu dhega la-aan uu yahay wey. Raxmatan lahaa, naxariis waa iyadoo u naxariisanaya, wa shafaqatan calayha. Markaasay fasarat ilmar'atu, haweenaydii baa faraxday wey, bidaalika, arrinkaas inuu ninkii dhagoolo yahay markay u malaysay ayay ku faraxday weeye. Wa qaalad, waxay istiri, fii nafsihaa wey, hoos waxay isu tiri: innahu, ninkani sheekhani Xaatim baa la markaa asam markaasi lama yidhaahdo, arrintanay baa ugu bixi doontaaba lagu leeyahay. Lam yasmac, ogow ninkan ma maqlin, asawta, sawta neeftii adiga kaa timid sawdkeeda maba maqale, ogow bay istiri wey. Waka markaasa faqalaba, waxaa ka qaalib noqday, calayhi asa korkii, ismu samami, dhagoolanimada magaceeda markaasuu ka qaalib noqday weeye. Ismu lasam, wa fii nuskatin ismu lasam, nuskhada saasay qoraysaa ba leey. Ismu lasam, asamka magaciisa markaasuu ka qaalib noqday. Qaala imaamuka wuxuu yidhi haddaba Qushayri: akhbarana shaykhu Abu Cabdiraxmaan Assulami raximah llahu qaala, wuxuu yihi: samictu abaa Caliyin Saciid ibnu Axmed yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu abii, aabbahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Muxamed bna Cabdillaahi wey, Muxamed bna Cabdillaahi, fii nuskatina Muxamed bna Cabdin, wa fii ukhraa Muxamed ibni Cubayd, intaas baa la sheegayaa wey. Yaquulu, xaal uu leeyahay weeye: samictu, waan maqlay buu yidhi ninkan haddaba Moxamed ibnu Cabdillaahi la yidhaahdo, khaalii, abtigay baan maqlay buu yidhi, Moxamed ibnu Leyth la odhan jiray wey. Abtigayga Moxamed ibnu Leytha ayaan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Xaamidan Allafaaf, ninkii Xaamid la odhan jiray baan maqlay buu yidhi, isaguna yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Xaatiman, Xaatim ninkan wey ninka loo jeedo sanadka loo soo tixayo. Samictu, waan maqlay buu yidhi, Xaatiman al asama dhe, Xaatimkii asamka ahaa baan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: maa min sabaaxin, subax ma jiro weeye, yamuru bii, aniga isoo marahaya, waa barye ma jiro, ilaa washaydaanu, shaydaan baa, yaquulu lii, aniga wuxuu ii yidhaahdaa: maadaa ta'kulu, maxaad cunaysaa? Wamaadaa talbasu, maxaad xiranaysaa? Wa ayna taskunu, xaggee baad degaysaa guri ku ah? Saddexdaasu shaydaan waagii baryaba saddexdaasu shaydaan i weydiinayaa buur. Maa min sabaaxin, subax maba jiro, yamuru bii, aniga isoo maraya ma jiro, ilaa washaydaanu, shaydaan baa, yaquulu, wuxuu ii leeyahay, lii aniga: maadaa ta'kulu, war hooy, maxaad cunaysaa? Waa adiga shaqola'aantan waa ka iska ahoo cibaado un kusii jeede eh, war soo waxaad cunto ma rabtid, maxaad cunaysaa buu dhihi wey. Wamaadaa talbasu, maxaad xiranaysaa, maad shaqaysatid wey. Wa ayna taskunu, soo guri ma rabtid, xaggee degaysaa buu leeyahay. Fa aquulu, waxaan u leeyahay buu yidhi aniga, lahu, shaydaankii waxaan u leeyahay buu yidhi: aakulu, aniga waxaan cunahayaa, almowta, aniga mowt baan cunaa buuri. Haddaad i weydiisay waxaan cuno, aniga mowt baan cunaa, cuntadeyda waa mowt. Wa albasu, waxaan xiranayaa, alkafana, kafanna waan xiranayaa buuri, dharkaygun kafan buu noqonayaa. Waka wa askanu lqabra, qabrina waan askunayaa, waan degayaa. Haddaad su-aalaha i weydiisay, jawaabtaada shaydaanow waa taabaan iri buu yidhi. Saasa anna maalin walba leeyahay buu yidhi. Arrintaa waxaa ku sugan baraarujin oo insaanku inuu amalkiisa soo gaabiyo in ay habboon tahay weeye, iyadadiilkiisa indhahuusan carka u taagin weeye. Maxaa yeelay marar kalena waxaa la yidhi baa la yidhi: war xaggee baad wax ka cuntaa niyahu, maba shaqaysatide? Markaasuu yidhi: walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard, khasnadaha aakhar ardada iyo cirkaba Ilaahay baa haya wey, walaakina almunaafiqiina laa yafqahuuna buu yidhi. Sidaa wey.
Ilaahay adiga Ilaahay inaad caabuddo ayuu ku amray, amarkama dambaysta Ilaahay ku amray inaad caabuddo wey. Haddaad caabuddo risqigaaga Ilaahay baa ballan qaaday bas. Soo arki maysid, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduuni. Maxaa la daba dhigay? Maa uriidu minhum min risq wamaa uriidu an yudcimuun ina Allaha huwa arazaaqu bilquwati almatiin. Waka wattaqu llah, wakaa saas weeye. War qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay asagaa ballan qaaday. Marka waxaan idhi buu yidhi, war aniga mawd baan cunayaa, maxaa yeele dhuunta qararac qararac asaga unbaa Allah asaga unbaa dhuuntaa mari doona, qararac ka siin doona wey. Waka marka wa albasul kafana, kafantana waan xiranayaa, dharkaygina kafan wey. Wa askanu lqabra, qabrina waan degahayaa buu yidhi. Wa biisnaadihi Xaatam isnaadkiisaan hadda inoo dambeeyey. Waka qiila waxaa loo yidhi lahu Xaatam waxaa loo yidhi, alaa tashtahii, war miyaadan waxba jeclaanaynin baa layidhi, shay wax aad jeceshahay male miya adduunyada? Alaa tashtahi, miyaadan waxba ishtihaynaynin, miyaadan waxba jeclayn baa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi, ashtahii, aniga waxaan ishtihaynayaa oon jeclahay caaqibata yowmin, maalin salaamadeeda, inaan maalin nabadgelya aan u baxo, makruuh iyo dhibaato o dhan waka ilaa leyli habeenkii laga gaaro inaan badbaado oon salaamo aan u baxo unbaan jeclahay buu. Caafiyada hadda waxaa loo jeedaa assalaama mutlaq yaa loo jeedaa weeye. Markaasa faqiila lahu waxaa loo yidhi, alaysat ilayaamu, maalmaha miyaysan ahayn, kulluhaa maalmaha oo dhan caafiya, maalmaha oo dhan maalmo nabadgelyo ah oo salaamo ah miyaysan ahayn baa layidhi wey. Waka wa kayfa laa takuunu anta fii caafiyatin, seedaan oogu sugnayn muxuu ahaaye caafiye iyo salaamo seebaan oogu sugnayn baa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi, ina caafiyata yowmi, aniga yoomkayga salaamadiisu, allaa acsi llaaha fiihi wey, Ilaahaynan maalintaa caasinin wey. Aniga maalintan badbaado qabo oon nabadgelyo salaamo aan qabo waa maalintaan Ilaahay caasinin buu yidhi bas. Taasaan ka wadaa bur. Ina caafiyata yowmi, aniga yoomkayga salaamadiisu, allaa ucsi allaa acsi allaa ucsi inaanan caasinin weeye Allaha Ilaahay fiihi. Fainahu alcaafiyatu alkubraa, salaamada weyntaas weeye, alatii laa marada bacdaha wey, wahiya asalaamatu min alciqaabi wa asbaabi baa loo jeeda. Waxukiya waxaa la sheegay can Xaatam, Xaatim baa la sheegay weeye, laga xikaayooday alasami annahu Xaatim annahu qaala inuu yidhi, kuntu waxaan ahaa buu yidhi, fii bacdi alghazawaati, duulaamo qaarkood baan yaan ahaa weeye. Fa akhadanii waxaa i qabtay shaksun, nin baa i qabtay buu yidhi, turkiyun, macnaha nin Turki ah ayaa i qabtay. Waka anoo dagaalo dagaal ku jiro, duulaamada qaarkood ku jiro, nin iga xoog badan intuu helay ninkii baa i qabtay buu yidhi weeyaan. Ninkina Turki bu ahaa baa la leeyahay wey. Fa adjacanii, deedna wuu i seexiyey, lidabxi, inuu i gowraca ayuu i seexiyey. Waka ninkaa xoog badan mogtahay cadowgaagaa muxuu kaa reebi? Wuu i seexiyey buu, inuu i gowraca ayuu ii seexiyey. Halkaa fiiri marka, wajalasa calaa sadrii, xabadka ayuu iiga fadhiistay. Wa akhada bilixyatii, garka ayuu qabtay buu yidhi. Wa akhada fii ikhraaji, wa akhada wuxuu guda galay fii ikhraaji sikiini, mindida inuu la soo baxayo wey. Marka mindida inuu waka uu la soo baxayo ayuu gudagalay wey. Min khufihi uu kala soo baxayo wey, galkiisa, meelaha un biraha lagu kaydaysto wey, biraha la gelgeliyo, meesha inuu mindidii kala soo baxayo gudagalay wey. Wuxuu leeyahay marka Xaatim wuxuu yidhi, falam yashtaqil, kuma mashquulin, bihi bidabxi, ay bialami dabxi, xanuunka gowrac uu leeyahay, qalbii qalbigayga kuma mashquulin. Gowracan iyo xanuunkiisa iyo waxaasi qalbigayga kuma mashquulin. Maxaa yeelay waa liishtiqaalihi bimunaajaati illaahi tacaala, Ilaahay munaajaadkiisa uu ku mashquulsan yahay.
Waka iyo wa binadri limaa tajriihi almaqaadiir, maqaadiirta Ilaahay waxa ay wadaysa wey. Bal kuntu waxaan ahaa, fiiri haddaba, Xatam wuxuu yidhi, waka Xaatim wuxuu yidhi: bal kuntu waxaan ahaa anduru mid fiirinaya oo ku fikiraya maadaa aladii kii yaxkumu Allahu tacaala, Ilaahay uu xugmin doono fiya wey, aniga Ilaahay wuxuu igu xugmin doono. Wagaa ninkan isaga ha iska mashquulo, mindii hala soo ha raadsado, xabadka iiga fariisto, isaga ninkan go-aankiisa waa gowrac mogta, waxaasi maba danaynhay ninkan. Waxaan ku fikirayaa buri, Ilaahay muxuu kugu xukumi doonaa talow. Ninkan inuu addoon yahay soo waxba ahayn buu ogyahay ninkan. Waka fa baynamaa waqti huwa asaguba ninkii yadlubu uu dalbahaya asikiina mindidii min khufihi wey galkiisii uu ka raadinhayo, mindidii uu raaraadinayaba, asaabahu ninkii waxaa asiibay fii xalqihi, dhuunta waxaa kaga dhacay sahmun leeb weeyaan. Ninkii bahal leeb ah ayaabuu ku dhacay wey, leebkaasoo qarbun oo baadi ah wey, leeb baadi ah oo duulahay unbaa halka dhuunta kaga dhacay ninka. Waka ataahu min xaysu laa yadri, meel uusan ogeyn unbaa Ilaahay ooga keenay wey. Faqatalahu, leebkii baa dilay wey, waaba ninkii waa kan rafan hayaba wey. Wadaraxaa, leebkii baa tuuray hu ninkii asaga ahaa canii, aniga xaggayga leebkii baa iga tuuray buy. Deedna faqumtu waan istaagay ilayhi, ninkii baan u istaagay weeye, markaasaan gowracay wey. Waka wa akhadtu sakiina, mindidii baan ayaan ka qaaday min yadihi, fadabaxtuhu, waan israaciyey buu aniga, isagoo huba awalba leeb ku dhacay oo sii dhimanhaya yaan anigana gowracay buu yidhi. Marka faman kaana qalbuhu maca Allah, ujeeddadu waxaa weeye ninkii qalbigiisa Ilaahay maciisa ahaado, ra'aa minhu maa lam yarahu min alaabaa'i waalummahaati, waxaan aabbihii iyo hooyadii aan weligood arkin buu arkayaa. Wagaadh. Marka xikaayadan tan ah waxay ku tusinaysaa dalaalatun calaa kamaali tathabuti wa quwati alyaqiin. Waka ninkani sugnaanshihiisa kamaalkeeda iyo quwat alyaqiin biannahu laa yajri cala alcabdi ilaa maa sabaqat bihi almaqaadiir, maqaadiirtu waxa ay la horumartay mooye wax kale inuusan addoonka ku dhacaynin wey. Soo markay siduu ninkii gowrac loo seexiyey oo lugaha keliya faraq faraq ka siinayay, haddana ninkii asagaa ka xoog badnaaba yuu gowracay wey, asaga kiina leeb baa Alla kaga riday wey. Karaamooyinkiisay ka mid tahay wey. Waa ka sahmi qarbi ah, macnaha sahmi iska duulahayo baadi ah, waa ka meeluu ka yimid aan la garanayn unbaa ku dhacay wey. Kaa soco weeye. Waa ka haddaba qaala sheekhu wuxuu yidhi imaa waka haddaba Qushayri wuxuu yidhi: samictu Cabdallaahi bna Yuusuf Alasbahani yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Abaa Nasrin Mansuur bna Muxamed bni Ibraahim Alfaqiih yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Abaa Muxamed Jacfar bna Muxamedin ibnu Nasiir ibnu Nusayr wey ibnu Nusayr yaquulu xaaluu leeyahay: huwiya waxaa la wariyey an Xaatam, an Xaatim dhe, Xaatim waxaa laga wariyey annahu Xaatim qaala inuu yidhi wey: man dakhala ninkii soo gala fii madhabina haada, madhabka nagan kan ah, macnaha cilmu tasawuf buu jeedaa, madhabu tasawuf, madhabu suufiya. Waka ninkii madhabka nagan soo gala wuxuu yidhi: falyajcal ha yeelo fii nafsihi naftiisa arbaca khisaalin, xaalooyin afara ha yeelo oo min almowti mowda wey. Waka afar geeri, afar xaalo oo afar geeri ah waka naftiisa ha yeeluu leeyahay. Geeri hadeed xaqiiqadeed too unbay ahayde, tii looma jeedo hadda. Ninkii madhabka anaga soo galo adduunka intuu joogaba, intuusan dhimaninba, afar xaalo oo geeri ah naftiisa ha yeelo. Oo maxay tahay? Waa kan mowtan, mowt ha yeelo naftiisa, mowdku abyada cad buu yidhi, mowd Cadde, mowd la yidhaahdo naftiisa ha yeeluu yidhi weeye. Wahuwa kaas muxuu yahay? Mowdka cad muxuu yahay? Aljuucu, gaajo weeye, gaajo weeye. Gaajadu waxaa la yidhahdaa mowd Cadde ayaa la yidhahdaa, kan noogu daran bu wey. Sumiya abyadu weeye. Abyad maxaa loogu magacaabay? Liannahu yuxyi lqalba, qalbigu nooleeya, qalbigu nuuriya. Gaajadu qalbigay nuurisaa wey. Waka wayusafiihi lidikri weeyaan, uma wayusfiihi lidikri, dikriga Ilaahay bay u saafi yeeshaa. Marka qalbiga gaajada nuur buu ka qaadaa.
Waka gaajada qalbiga nuur buu ka qaadaa. Gaajada waxaa la rabaa adiga un aad siiriya la rabaa. Markaad naf tahay waxaad qaadda haddaad weydo, marka haddee baktigaa kuu bannaan kaa lagama hadlay kaas. Aha, in muxuu ahaay awalba caloosha buuxin jiray, jawaan ahaan awalba taagi jiray caloosha, maalintuu waayo wakaa asagoo indhaha taagtaagahaya, waxmaad dhacdaa, waxmeed xaddaa, maxaad samaysaa, waxmeed khiyaantaa, inteed ka aragtaa, ma tuugsataa nin kale. Wakaasi gaajadiisa nuur adaa sheegaya, wax faa'iida ka gaaraya malakaas. Waxaa weeye adigoo cuntadii ku ag taalla oo heli kara, waga in natiijada nuurkan iyo khayrkan la sheegi darteed cuntada inaad u yaraysato wey, calooshaada isku marantay gaajooto ood soonto oo waka haddana afurkii saxuurtii aad yaraysato oo wakaadha. Kaas way ka nuur kale weeyaan, kaas way ka nuur kale. Waanu ka soconaynaa. Mawdka abyadka ah waa juuco weeye, maxaa yeele qalbiga ayuu nuuriyaa gaajada. Wa mowtan mowd naftiisa ha yeelo, mowdku aswadu ee aswada ee madow weeye. Wa mowtan aswada weeye, mowd ow madow ha yeelo weeye. Wa huwa mowdka madowna ixtimaalu ladaa, dhibka u dulqaadashadii weeye, min alkhalqi, dhibkaasoo min alkhalqi ka ahaada wey, bini aadamka dhibkooda inaad u dulqaadato wey. Waa mowd madow, dhimasho madow weeyaa leetaas. Maxaa yeelay waxaa dhimasho madow loogu magacaabahayaa qofka waxaa haleelahaya murugta iyo qamiga iyo waxaa weeye gargaarsasho la'aanta. Ninkan waa la dhibahaya, mana gargaarsanaya, waa murgahaya waga. Marka arrinta iyada ah mugdi bay naftu ku tahay, naftu way dhibaysaa arrintaas, naftu inay aarsatay rabtaa, waa inay aarsatay doonaysaa. Marka markii laga reebo waxaas oo dhan laga reebo, mugdi bay gelaysaa. Mawd madow bay u bixiyeen qoladan. Wa mowtan axmara, kan saddexaad waxaa weeye mowd guduudan naftiisa ha yeela wey. Wahuwa mowdka guduudan alcamalu alkhaalis, camalka saafiga weeye, oo min ashawbi, waxyaabaha dheehidda waka saafika ah weeyaan. Wa huwa alcamalu alkhaalisu, camalka saafika ah wey, min ashawbi dheehid weeye. Istutusiyo lilaahi waxaan ka ahayn camalkii lagu daro waka. Marka shoobku waa barax, camalka in wax laga barxo, wax lagu barxo laga ilaaliyey weeye. Iyo wa mukhaalafatu lhawa waka. Wa huwa alcamalu alkhaalisu wey, saafi a wey, min ashawbi barax laga saafi yeelay, iyo wa mukhaalafati lhawa ka haddaba, iyo wa mukhaalafatu lhawaa, hawada khilaafideedii weydhe. Marka waxaad ku cadfaysaa wahuwa alcamalu yaad ku cadfaysaa, wahuwa alcamalu alkhaalisu iyo wa mukhaalafatu lhawaa wey, min ashawbida ku cadfi maysid. Sumiya axmar maxaa loogu magacaabay? Waka bilowni dami alxaasili biljarx, waka dhiigga haddee jaraaxada ka xasila ayaa dee guduud lagu yaqaana, sooma? Waxaa weeye walqadcu limukhaalafatihi, goynta hawada, macnaha hawada goynteedii weeye. Waqadcihi annafsa can shahawaatiha, nafta maadaama uu shahawaadkeeda ka gooyey, waa ka qof intuu bir u qaatay naftiisa maaragtay dhaawacay oo kadibna dhiig ka yimid baa laga dhigahayaa, kaa ayaa laga dhigahayaa, kaasaa laga dhigahayaa wey. Wa mowtan akhdar weeye, mowt haddana cagaaran weeye, kan kale mowd cagaaran weeye. Waka naftiisa ha yeela mowd cagaara wey. Wa huwa mowdka cagaarka darxu raqaaci weeye, karmaha waka rididoodii weeye, bacdihaa qaarkeed wey, calaa bacdin qaar u dul saaro, qaarba qaar u dul saaro weeye. Macnaha dharka uu xiranayo markuu meel ka dilaacaba karin ha saaro, markuu meel ka go'oba karin kale ha saaro. Karmaha marka marada uu xiran yahayba ayadoo dhanba karin karin ha noqotu leh. Intuu gadan lahaa maro cusub oo kaleba, dharku uu xiran yahay maarta karma karma un ha noqdo. Waa ka dadka ahlulaahida hore saasaa lagu yaqiinay. Maxaa maradani maxaad ku gadanaysaa iyo lacagti aawa iyo maba isku mashquulinayaanba. Meesha markay ka go'doba karin baaba la saaraya. Marka inta ka go'dana karin kale unbaa la saara, karmihii unbaa isgaarahayaba. Marada wataba waxay noqonaysaa markii dambe karma un laisu wada geggeeyey.
Oo la wada taltalay unbay noqonaysaa weeye. Dan lagama leh marka maro quruxsan iyo tu cusub iyo dan lagama leh. Kaasina mawd cagaaran baa la yidhaahdaa. Cagaar maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay ahlu jannaha dharkooda cagaaran baa la yidhi wey. Dharka noocaas ahoo baaliyoobay oo karimaha badanna taasuu ku leeyahay. Marka qofka haddii uu yaraysto dharka, libaaska iyo cuntadii waxa hadduu yaraysto, waa ka inuu maaragtay Ilaahay ugu abaalgudo dharka cagaaran ee jannada ayaa la rajaynayaa wey, ayaa la rajaynayaa. Markaasaa suufiyada marka dharka saas u kabkaban waxay ku magacaabayaan mowtun akhdar, mowt cagaaran baa lagu magacaabaya. Cagaarka la sheegayna waa dharka ahlu jannaha. Waad ogaatay de. Calayhim thiyaabu sundusin khudrin, thiyaabu sundusin khudrin waka waistabraqin. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan waxariiran. Inay dhar la'aan ku sabrayeen baad garanaysaa. Wajazaahum abaalmarintooda bimaa bisababi maa sabaruu, bisababi sabrihim hee Ilaahay wuxuu ku jazeeyey jannatan iyo waxariiran. Xariirta waa tee? Waa middaa cagaarka la sheegaya. Caaliyahum thiyaabu sundusin khudrin taa la sheegay. Marka wa min kalaami Xaatim, waxaa Xaatim kalaamkiisa waxaa ka mid ah, xikmooyinkiisa waxaa ka mid ah: ilzam khidmata mawlaaka, Ilaahaaga khidmadiisa laazim, ta'tiika addunyaa, adduunyada way kuu imaanaysaaye, raaqimatan, ayadoo sandulaysan, ayadoo sanbooraysan. Raqmigu waa sanboorayn, ayadoo sanbooraysan bay kuu imaanaysaaye. Waalaakhiratu ta'tiika alaakhiratu, aakhirana way kuu imaanaysaa, raaqibatan, ayadoo ku dalbaysa wey. Watacahad nafsaka, naftaada wuxuu yidhi haddaba ku maamul wey, fii halaathati mawaadica, saddex shay faajo faajo macnaha. Idaa calimta, idaa camilta way, idaa camilta, markaad camal fasho, fadkur, xusuuso, nadrallaahi ilayka, Ilaahay inuu ku fiirinayo xusuuso. Markaad camal falaysa Ilaahay inuu ku fiirinayo. Markaad goorme ha lagu arkay iyo Ilaahay keyrkii hore meesha keeni horta. Markaad ogaato Ilaahay inuu ku fiirinayo ha waka. Waidaa takalamta, markaad hadlaysana, fandur, fiiri, samca Allaahi ilayka, Ilaahay inuu ku maqlayo. Markaad hadlaysana Ilaahay inuu ku maqlahayo fiiri. Waidaa sakata, markaad aamustana, fandur, fiiri, cilmallaahi fiik. Had aamusnaanteeda Ilaahay inuu cilm waxaad la aamusantahay inuu og yahay, oga qalbiga ku haysa, taana haddana ogow buu ku leeyahay. Hadalladiisa waxaasaa ka mid ah way qiimaha badan ninkaas. Wa minhum weeyaan waxaa ka mid ah qaadatu suufiya, waxaa ka mid ah suufiyada aimadoodii qaadadoodii wan wanaagsanaa, waxaa ka mid ah Abu Zakariya Yaxyaa bin Mucaad Arraasiy. Yaxyaa bin Mucaad Arraasiyi baa ka mid ah weeye. Nisbatun weeye ila arayi, ila arayi. Madiinatun, rayadu Madiina weeye, mashhuuratun. Wazaayu, zada oo Raazi laleeyahay, zadu zaa'idatun wey fi nisbati, nisbada lagu ziyaadiyaa. Arraasiyu markii la yidhahdo baa zada la keenaa, laakiin markaan nisba ahayn array magaalo la oran jiray baa loo nisbeynaya ninkan. Waka ninkaas ayaa ka mid ah wey. Huwa asagu alwaacidu, nin waacida ayuu ahaa wey, dadka wacdin jiray weeyaan, daaci ah wey. Nasiiju waxdihi weeye, keligii mid la sameeyey buu ahaa, macnaha samayntiisu miduu la keliyahay bay ahayd. Waxaa loo jeedaa nasjigu waxaa la yidhahdaa wixii la falkiyo oo la sameeyo, oday dermaha iyo dharkii waagi hore la samayn jiray ee waa ka gacmaha lagu samayn jiray, maaragtay dunta iyo waxa gacmaha lagu sameeyaa nasji la yidhaahdaa. Marka nin keligii la sameeyey buu ahaa. Waxaa loo jeedaa laa nadiira lahu, wax lamid a ma jirin fii waqtihi. Ha marka dee derme iyo wax la sameynayo ama dhar la sameynayo yaa la yidhahdaa nasiiju waxdihi, soo ma? Qofkii nadiir aan lahayn, mathiil aan lahayna, nasiiju waxdihi, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka isagu hadda cid falkisay oo dirin ahaan u falkisay ma jirtee, waka laa nadiira lahu baa loo jeeda. Ka soco, nasiiju waxdihi buu ahaa weeye, nin keligii ayuu ahaa, laa nadiira lahu walaa mathiila lahu, mathal ma lahayn fii waqtihi, waqtigiisu ninkani mathiil ma lahayn weeye, min cilmin, xagga cilmi iyo wakayrihi, keyrkiiba. Lahu ninkani wuxuu lahaa lisaanun ay kalaamun, hadal buu lahaa wey. Fi rajaa'i, xagga rajaha hadallo waaweyn oo xigmooyin ah ayuu ku lahaa xagga rajaha, saasaa lagu yidhi wey.
Waka alaati bayaanuhu fii baabi baaburaja. Ma ogtahay tasawufka hadda baababkiisoo dhan had ma aanan bilaabin, mogta tasawuf baabkiisa waa dhiman yahay. Abwaabtii aad tasawuf kusoo mari jirtay abwaabtii waa dhiman yahay. Keliya hadda waxaa la wadaa waxaa weeye muqadamadii markuu sheekh ka soo baxay ee a'immadii iyo saadadii fannigan ayuu tirinayaa un. Markii laga baxo inta badan juskan inta badan culimadaasun baa lagu tirinayaa. Ka mujalladka hadda aan hayno inta badan markii un bartamaha uu dhaafo rubac iyo waxsaas oo kale ay ka dhiman yihiin buu bilaabi doona tasawuf. Kitaabka dambaa marka gebigiisaba tasawufa marka. Intan waxaa weye raggii maadaama uu soo sheegay sheekha rag mutasawife la yidhaahdo, ahlu tasawuf aan ahayn, mutasawife la yidhaahdo, iska tasawuf yeelyaal la yidhaahdo, suufiyaal kuwa iska yeelyeelahaya ah. Tafacalku mog tafaculku ma ogtahay, waa iska yeelyeel ma ogtahay. Waka Imaamu Zaylici ayaa waxaa la yidhi dee xertan oo digrinaysa oo dariiqu haddee hogaaminayay oo dikrigaas iyo wardigaas un haddee ku mashquulsan ayay arkeen kuwa naxwada yaqaano oo halkaa iyo gartidii halkaas Etoobiya meelaha ka timid ah, sarfi iyo naxwo hadda yaqaana. Waxay is yidhaahdeen wadaadkan sarfi maba yaqaanaba, suufigan naxwona ma yaqaano, sarfina ma yaqaano. Markaasaa waxay yidhaahdeen hada shaykhu tafacala bay yidhahdeen, tafacala hada shaykh. Wuu maqlaa asna, wuu maqlahayaa weeye tafacala. Markaasuu u yeeray wuxuu yidhi tafacala waxaad ka wadaan buu yidhi tashayakha, wuu iska sheekh yeelahayaa sheekh yaad ka wadaan buu yidhi. Waa ka sheekh ma aha ninkan tashayakha. Marka tafacala sidaa sidaa mogtahay waxaa weeye waxa la iska yeelyeelahayaa tafacal la yidhaahdaa, yaa la yidhaahdaa tashayakha ka wadaan buu yidhi. Marka waxaad yeelaysaan buu yidhi markiiba kitaabkan hadda la yidhaahdo sarfiga ah ee uu leeyahay waad aragteen aan umalaynaya khariidadii buu markiiba alifay dhag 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 dhag. Markaasaa tii ay yaqaaneen ee muxuu ahaaye facalalada ahayd mid ka afdheer ka adag buu ka dhigay, marka kaba afdheerba markaasuu u dhiibay. Waaga arrintii inan muxuu ahaaye tashayakha aysan ahayn oo sheekh kaamila uu yahay ayay ogaadeen. Markaasuu yiri soo sharaxa, waxaad yeelaysaan idinkan idin dejiya waxaa sharax saara, soo sharax wey matnigan ka qiyaasta soo sharax. Markaasuu sheekh waxay yidhaahdeen sheekh adun baa sharxaya, cid kaloo sharxi kartaa wagaa ma jirta. Wey asagaa lagu soo celi. Markii dambe asagaa sharax cajiib haddana saaray, sharaxadda saaran asagaa iskale. Asagii baa haddana sharaxay weeye. Isagii baa sharxay wey. Macnaha waxaan ka wadnaa meeshaan maraynay aaway haddaba. Waka lahu lisaanun ay kalaamun buu leeyahay matiinun fi rajaa'i xagga rajaha weey. Macnaha waxaan kitaabka macnaha waxaa weeye culimada waaweyn ee sanadka u ah ahlu tasawufkan. Ila waxaan ka wadnay moogtahay kuwa mutasawifada ah yaa hadalkaasi macnaha igu soo dhacay, maadaama sheekha uu sheegay qolada mutasawifada ah oon ahlu tasawuf dhab ahayn oo iska dhigdhigahay tasawufka, tasawufkan ceebeeyey oo ahlu baatilka ahaa. Waka in zamankiisaas sheekha zamanka Imaam Alqushayri zamankiisa ay badnaayeen ay aada u joogeen, waka oo ficilkoodii uu soo tilmaamay xumaa. Marka tasawufku sidaa inuusan ahayn, ahlu suufiyada inay sidaa ahayn oo a'imo wanaagsan leeyihiin ayuu culimadan u tirinhayaa sheekh. Kuwa marka dayashada mudan waa kuwan, kuwaasna waa kuwa la iska eryahayo weeyaan, barakada lahayn waa kuwaas. Dakhiil bay ku yihiin marka fanniga kuwaas. Dakhiil waxaa weeye qofka sheegadka ah, fanniga sheegad bay ku yihiin kuwaas. Kuma aha wax la yidhaahdo ahlu tasawufba ma aha kuwaas. Marka ragga wanaagsan wuxuu oo magacyadooda u badinayaa ilaa 70 wuu dhaafin doonaa. Fiiri, Wuxuu u badinayaa waxaa weeye raggii salafka ahaa ee lagu dayan lahaa oo fannigan looga dayan lahaa baa raggan ah, saasuu u tirinayaa weeye. Weliba sanad buu u sameynaya sida axaadiistii waad arkaysaa. Ninkan karaamadiisa iyo hadalladiisa iyo xigmadiisa markuu sheegi rabo sanad buu sameynaya sheekh, sida xadiidkii wey. Waka marka waxaa marka culimada lagugu tirinaya waxaa weye oo ficilkeedii iyo hadalladoodii lagu soo guurinaya in lagu dayday mudan yihiin, in lagu dayday mudan yihiin wey. Ka soco. Waa kuwii xumaana waxaa loo sheegayaa, waxaa loo sheegayaa in laga fogaado, laga digtoonaadaa kuwii hore loo sheegayay, kuwana in lagu daydaa loo sheegaya. Saa la soco. Marka xikmada ku jirta waa intaas, xikmada ku jirta waa taas. Waan ka soconaa marka insha Allah. Walahu ninkani wuxuu lahaa baa lagu yidhi Xaatim baa ahaa, Xaatim maaha kana noo dambeeye, muxuu ahaa? Abu Zakariya, Abu Zakariya Yaxya bin Mucaad Arraasiyi weeye. Ninka isaga ah wuxuu lahaa lahu lisaanun, kalaam buu lahaa, matiinuhu aada u adag buu lahaa, fi rajaa, xagga rajahana ku saabsan weeye, khusuusan khaas ahaan. Hadalladiisu guud ahaan cumuuman way ficnaayeen, laakiin khaas ahaan rajaha iyo hadallo cajiib ah ku lahaa wey. Walahu haddana wuxuu lahaa sheekha kalaamun qawiimun, hadal aada u toosan buu lahaa, fi lmacrifati billaahi tacaala, Ilaahay la garto, macrifada Ilaahay waka hadal aada u wanaagsan buu ku lahaa. Kharaja wuu baxay maalin maalmaha ka mid ah. Kharaja wuu baxay Abu Zakariya Yaxya binu Mucaad ayaa baxaya wey, ilaa Balkha, magaalo Balkha la yidhaahdo aaday. Wa qaama wuu ku nagaaday, bihaa Balkhada, muddatan muddo ayuu ku nagaaday. Wa rajaca markaasuu u soo laabtay ilaa Naysaabuur, Naysaabuur buu u soo laabtay wey. Wamaata bihaa, ayadaasuu ku dhintay, sanata 258 200, sanadkii 258aad buu ku dhintay. Wa qabruhuna bihaa, qabrigiisana halkaasaa laga dhigay, Naysaabuur buu ku aasan yahay. Yustashfaa bihi, qabrigiisa waaba loo daawo tagaa, qabrigiisaaba laisku daaweeyaa buu kuleeyahay wey. Ninkii daawo rabo meeshaasuuba aadahayaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen, waka Yaxye iyo walaalihiisaa la sheegayaaye, halaatatun saddex bay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen halaathatan halaathata ikhwatin, saddex walaalay ahaayeen, Yaxya oo kan ah, wa Ibraahim wa Ismaaciil, wa kulluhum zuhaadun, kulli rag adduunya nacaya zuhaad ah ayay ahaayeen weeyaan, rag ay ahaayeen. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi: samictu Muxameda bna Alxuseyn raximahu llahu yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Cubaydallaahi ibna Muxamedin, wakaa hadaba ibna Muxamedin ahaa, ibni Axmed ibni Xamdaan ahaa, waka Alcukbariyu, Cukbari loo nisbeeyey wey, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Axmeda bna Muxamed ibni Asariyi, ibni Sariy, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Axmed bna Ciisa yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Yaxya bnu Mucaad, waa kan sheekha Yaxya bnu Mucaad baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: kayfa yakuunu, seebuu u ahaanaya, zaahidan, qof seebuu zaahid u ahaanaya, man qof laa waraca lahu, warac ba aan lahayn, nin xalaal miirad ba aan ahayn sidee buu zaahid u noqonayaa? Macnaha zuhdiga iyo waraca, waraca soo horeeyo. Qofka markuu waraca, ma og tahay, waraca waxa laga xalaal miiranayo waa waxaadan adugu waxba ku lahayn, wax dad leeyahay wey. Xoolo dad leeyahay warac laga noqdaa, kuwaada warac lagama noqda, mogta. Waka xoolo dad kale leeyahay xaaraan bay kaa yihiin, sooma? Ha u dhowaanin, warac ka qaado. Laakiin zuhdiginu xoolaha kuwaada wey, waxaad adigu leedahay laga zaahidaa. Waracana waxaadan adigu lahayn yaa laga xalaal miirtaa oo xaaraam kaa ah oo laiska ilaaliyaa. Fiiri marka wuxuu yidhi: kayfa yakuunu, sidee buu u ahaanayaa, zaahidan, zaahid sidee buu ahaanayaa, man, manta marka yakuunuda isimkeeda gadaal maray wey, zaahidanna yakuunu khabarkeeda soo hormaray wey, ila ficilka ficil mutasarifa weeye, macmuulkiisu iska soo hormari karaa, soo mogid. Waa ka kayfa yakuunu man, man see isimkii wey. Kayfa yakuunu man, man see buu ahaan karaa qof wey, zaahidan see buu ahaan karaa, manka oo laa waraca lahu, xalaal miirad baan ahayn. Idil waracu, warac maxaa la yidhahdaa? Tarku shubahaati, shubahaad laga tago wey. Wazuhduna tarkul xalaali, xalaal laga tago wey, kamaa sayatii fii baabihimaa, baabkooda wuu imaan doonaa, fiire. Marka wuxuu yidhi sheekha: tawarac, haddaba xalaal miiro, xalaal miiro, camaa kii waka laysa laka, adiga aan lahayn, War waxaadan adigu lahayn waka ka tawaruc oo xalaasha keli ka miiro. Waka maa laysa laka akhduhu, inaad qaadataba waxaadan adigu lahayn way sharcan, sharci ahaan inaad qaataan kuu banaaneen, xalaasha ka qaado. Uma zhad, markaa kadib adduunye ka zaahid, fii maa laka, waxaad adigu leedahay ka zaahid buu ku leeyahay, akhduhu sharcan. Wa bihada alisnaadi, isnaadkani, qaala wuxuu yidhi haddaba Mucaad, wuxuu yidhi tawar, wuxuu yidhi juucu tawaabiina tajriba. Wuxuu yidhi sheekhan Mucaad Arraazi, wuxuu yidhi juucu tawaabiina, nimanka tawaabiinta la yidhaahdo, tajribatun, tajriba iyo imtixaan wey, imtixaan wey. Gaajadooda waa tu imtixaana wey. Lahum hal yasbiruuna can idacaami, inay cuntada ka sabrayaan in kale ayuu Ilaahay gaajada ku imtixaanaya. Tawaabiin wey, mogta hadda unbay toobo keeneen, meel dheer oo kale ma sii gaarin. Tawaabiin wey, dunuubta ay galeen bay ka tooba keeneen. Marka waxaa weeye gaajadooda imtixaan weeye. Wajuucu zaahidiina, zaahidiinta gaajadoodana siyaasatun, maamul wey yiri, maamul ayaga ay naftooda maamulahayaan wey. Soo marka maamul ayaga naftooda ay maamulahayaan, ay isgaajaysiinayaan weeye. Ma aha imtixaan, ma aha imtixaan minallaahi kaga dhacay oo waxay cuneenba ay waayeen, ma aha. Dadka zaahidiinta ah adduunyada meeshan iska dhooban oy hadday rabaan maaragtay ku kufahayaan, ay ku istaagahayaan cuntadii oo lagu istaagahayo wagaa ayay iska gaajaysiinayaan. Marka asiyaasa waxaa loo jeedaa atadbiir min anfusihim, waa maamul xaggooda ka yimid wey. Ha, ayagaa doortay inay isgaajaysiiyaan macnaha. Ay qiyaamun calaa anfusihim way bimaa yuslixuhum, naftooda waxa maslaxada u awey, laa bimaa yatacawaduuna bihi ljuuc, waxay ka caadi yeelanhayaan ma aha weeye. Maxaa yeelay fa ina anfusahum mucridatun can idacaami, naftooda dacaam ka jeedsatay wey, bizuhdiha, bisababi zuhdiha. Wajuucu sidiiqiina, ragga sidiiqiinta la yidhaahda rumaynta badan, waka gaajadoodana takrimatun, waka takrimatun sharifid wey, takrima Ilaahay baa ku sharfay wey. Taas waa niman sharaf loogu raadinayo weeyaan min Allah. Waa imtixaan maaha, nimankan way tageen, mogtahay, sidiiqiintu way tageen. Marka gaajada ayaga lagu ridahayaa waa takrimatun min Allaahi, waa tashriif xagga Ilaahay ka ahaaday weeyaan. Tashrifatan, tashriifan, tashriifan wey ayagu, takrimatan ay tashriifan weeye. Oo min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaatay wey, tashriif oo xagga Ilaahay ka ahaatay weeye dheh. Waan ka soconnaa insha Allah. Wa qaala Yaxyaa, wuxuu yidhi Yaxyahan hadda muxuu ahaaye aanu hayno qisadiisu, alquutu, wuxuu yidhi quudka ashaddu asagaa ka daran min almowti, mowtka asagaa ka daran. Maxaa yeele liana alquuta, quudka, inqidaacun can ilxaqi, Ilaah laga go'o weeye, waalmowtuna inqidaacun can ilkhalqi, khalqiga laga go'o weeyaan. Wuxuu ku leeyahay alquutu, quut wuxuu u jeedaa cuntadii ma aha keligeed ma aha, wax alle wixii qalbiga ku tacalluqa, wixii qalbiga ku tacalluqa hadday kaa xumaadaan, ya howlaha quluubta ku tacalluqa hadday kaa xumaadaan, Ilaahay bay kaa goynayaan, Ilaahay oo laga go'o wey. Mowdkana dhimashada caadiga ana khalqiga umaad ka tegaysaa, oad ka go'aysaa. Yaa xun marka, yaa daran? Quudkii baa daran, soo marta Ilaahay oo laga go'a ka daran in bani aadam laga go'o. Macnaha saas wey. Alquutu wuxuu ujeedaa wax alle wixii qalbiga ku tacalluqa, taas ujeedaa wey. Qaala Yaxyaa, wuxuu yidhi alquutu, quudku, ileen dadka ahlulaahida ah quudka annaga waxaan aan iska daaqayno, iska raamsanayno, waxaasi quud ma u yaqaanaanba. Quudka waxay u yaqaanaan waxa qalbiga nuuriya oo muxuu ahaa fiiri oo macaarifta ahoo nuurka ahoo anwaarta ahoo waaridaadka ahoo. Waka xikan baa si fiican ooga soo hadlay arrimahaas. Marka arrimahaasi qalbiga uu ku noolaado, ya qalbiga uu ku noolaado iimaankii nuurkiisii ah oo la waayo, maxay noqonaysaa? Ilaahay oo laga go'o wey. Nafta oo la waayana oo mowdkii dhabta ahna khalqigiia laga tegahayaa. Marka yaa daran labadooda? Ilaahay laga go'aa daran, taasuu ka hadlaya.
Alquutu quudkii wuxuu yidhi limaa tacallaqa bihi lqalbu weeye, ashaddu cala annafsi weeye, quudka ooga daran weeye, min almowti geerida, lianna alquuta quudku inqidaacun weeye, go'itaan weeye, can ilxaqi, waalmowtu mowtkuna xaqa ilaah loo jeedaa, waalmowtuna inqidaacun go'itaan weeye can ilkhalqi, lianna almowta macluumun waaba la og yahay, waalcabduna yantadiruhu wayatahayau lahu, mowda waxaad og tahay ood sugaysa weeyaan. Fakhafa amruhu bikhilaafi maa tacallaqa bihi alqalb, qalbiga waxa ku tacalluqaysa way khilaafsan yihiin, walaysa macluuman ma aha. Deedna wajtahid fii tasxiilihi, taxsiilkiisa ku dadaal weeye. Uma faatahu hadduu kaa tago wey, waxay qalbiga ku tacliq ee ku dadaal lagu lahaa hadday kaa tagaan, fa ina alamahu xanuunkiisa calayhi shadiidun wey, shadiid wey ka soc marka. Waqaala Yaxyaa wuxuu yidhi azuhdu weeyaan, ay calaamaatu zuhdi, zuhdiga calaamooyinkiisa halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Adduunka oo laga zaahido saddex calaamuu leeyahay, u fiirso, adduunya oo laga zaahido saddex calaamuu leeyahay. Kow, alqilatu yari wey, min almaali, maal yarow, xoolo yari. Adduunyo in laga zaahiday, qofku waa zaahid yahay, maxaa ku tusinaya? Waaba xoolo yar yahay ninka. Adduunya kii daba ordahay baaba waayey, waka kii aanba rabin ayadana ma ogtahay, kii aan rabin waka Ilaahay wuu arsaaqahayaay oo wuxuu cuno ma waayahayo, laakiin baabuurri iyo daaro dhaadheeri ma daba soconayaan, ma daba socon, asaaba ka cararay, asaaba nacay mugta. Marka calaamatu zuhdi waxaa weye halaathatu ashyaa, saddex shay wey: alqilatu xoolo yari weeye, waalkhalwatu weeye, waa ka keli noqosho weeye, can ilkhalqi, khalqi qofku inuu ka keli noqdaa wey. Qofka zaahidka ah, bani aadamka waka iyo buuqoodii iyo suuqoodii iyo ma dhex taagtaagnaanayo wey, waka gaar buu oga baxaya, danihiisu ka raacanaya wey. Iyo waljuucu gaajo weeye dheh, ninkaas wuu isgaajaynayaa, xataa xoolihii hadday hor tuuran yihiin wuu isgaajaynaya wey. Waka biqilati alakli, juuc haddaad maqasho waxaa weeye cunto yari weeye, biqilati akli dacaami weeye. Waqaala Yaxyaa haddana waxaa ka mid ah hadalladiisa xikmada badnaa, waxaa ka mid ah laa tarbaxu dhe, adigu ma faa'iidaysid, calaa nafsika naftaada uma faa'iideynaysid, bishayin shay oguma faa'iideynaysid, shaygo ajalla ka weyn wa acdama ka weyn min an tashgalahaa inaad mashquuliso weeye, fii kulli waqtin, waqti kasta aad nafta mashquuliso, bimaa shayin aad ku mashquuliso, huwa awlaa bihaa, nafta ku owleysana ku haboon. Wuxuu ku yidhi adigu naftaada uma faa'iideynaysid shay ka wanaagsan oo ka weyn, shay ka weyn ooguma faa'iideynaysid. Oo muxuu yahay shaygaasi? Inaad ku mashquuliso waqti walba wixii naftaasi ku habboon, owle u ah, maslaxa u ah, inaad ku mashquuliso. Dee kaasina muxuu noqonayaa? Cibaado Ilaahay sooma iyo daaca Ilaahay. Inaad daaca ku mashquuliso faa'iido ka weyn ood naftaada u keeni ma jirto kuleeyahay. Waka faa'iida taa ka weyn naftaada u keeni ma jirto. Mashquuli adduunyo ku mashquuli, wax wal ku mashquuli, guur ku mashquuli, halkaa ku mashquuli, waxaasoo dhan waa laga faa'iido badan yahay. Maxaa ka faa'iido badan? In wixii ayada munaasab u ah oo ayada muxuu ahaay daaca inaad ku mashquulisaa oo faa'iido badan. Labada fiiri marka, laa tarbaxu weeye, adiga uma faa'iideynaysid, calaa nafsika naftaada uma faa'iideynaysid, bishayin shay oo ajalla ka weyn wa acdama ka weyn min an tashqalahaa inaad ku mashquulisa, fii kulli waqtin waqtigii la arkaba, bimaa shay aad ku mashquulisa, huwa shayguba awlaa bihaa ayada ku owleysan ku habboon dheh. Id xayaatu lcabdi fi ddunyaa ra'su maalihi wey, waa ka nolosha addoonka adduunka intuu joogo waa ra'su maalkiisa, wahiya fi lxaqiiqati nafsuhu weeye. Fain dayacahaa hadduu dayaco fi lbadaalaati, badaalaat waka maala yacni baa badaalaat lagu magacaabo, haddaad ku mashquuliso iwalmakruuhaati wax la nacaya, faqad khasirahaa waa khasaariyey. Wain shaqala hadduu ku mashquuliyo bilkhayraati wataqarub ila Allahi tacaala fahuwa araabixu calayha, markaasuu ka faa'iiday naftiisa weeye. Waajalu maa yarbaxu calayha walahaa asaga in naftii waka hadda idaa shaqalahaa fi kulli waqtin bima dukira weeye. Walidaa qiila waxaa la yidhi asuufiyu ibnu waqtihi, suufi sidiisaba waqtigiisa Ambuu inan u yahay. Laa nadara lahu ilaa maadi, laa nadara lahu ilaa maadi, nadar uma sugnaanin, wax tagay ma fiirinayo suufi wey, walaa ilaa mustaqbalna ma fiirinayo, liannahu ida ishtaqala bilmaadi, wax tagay haddaad ku mashquusho, waka dayaca maa huwa fiihi, wax hadda aad ku sugantaad dayacaysaa, soo maa? Walmustaqbal ninkii ku mashquulana laa yaclamu xaalahu, xaalkiisa ma ogaanayo, kayfa huwa fiihi, wuxuu ahaanay ma ogaanayo. Adiga marka mustaqbal na ha ka fekerin, maadina ha ka fekerin. Waka walaka saacatu alatii fiiha, hadal baa jira saasay mogtahay. Waad ogaatay, waxaa weeye shalay wixii shalay, hadal waxaa jiray xikmadda noocaas oo kaleeta, maadi amsi waxaa weeye waka, ama waxaa tidhahaa qad madaa amsi, shalay way tagtay, bimaa fiiha, shalay wixii ay ahaydba way la tagtay, shar iyo khayrba shalay waxay ahayd way la tagtay, ha ku mashquulin. Waka walmustaqbaluna ghaybun wey, mustaqbalna waxba kama ogid waxay ahaan doonta, sanadka dambe ma noolaan doontaa, bishii dambe ma ogid, ghaybun wey. Walaka asaacatu alatii kunta fiiha, adiga waxaad leedahay saacadda marka aad joogtaad leedahay, taa un ka fikir wey, taasay ku dhaafin. Maxaa haddaad la yaacdo berriba maadi bay noqonaysaa, maanta saacad ahayd berri maadi bay noqonaysaa, berri dheerba maaha, hadda hal saac kadib saacaddana maadi ay noqonaysaa, way tagtay, mana kugu soo laabanayso. Tan mustaqbalkaana ma ogid ba, cilmu qeyb inaad gaari doontan kale ma ogid wey. Marka midda kula siman baad adiga marka xikma hadalkan kii asagaa oo kale wey, kii asagaa oo kale wey. Waqiila waxaa la yidhi ina Yaxya bna Mucaad ninka la yidhaahdo, Yaxya bna Mucaad ninka la yidhaahdo, takallama wuu hadlay wey, bibalkha, meesha Balkha la yidhaahdo isagoo jooga ayuu hadlay, fii tafdiili alghinaa, ghina maalqabeennimadu inay fadli badan tahay buu ku hadlay wey, cala alfuqara, cala alfaqri, faqriga ka fadli badan. Waga meel buu ka fiiriyey, min xaythu ana anafca almutacaddi, nafciga mutacadiga ah inuu afdalu ka fadli badan yahay min alqaasiri, nafciga qaasirka ah, halkaasuu ka fiiriyey. Wuxuu yidhi isagoo Balkha joogo, haninimada ayaa ka fadli badan faqiirnimadu yidhi. Marka dee hadda fannigan tasawufka aan joognana meelahaas aada loogama hadli jirin, ood garanaysaa, meel hadda qaninimo laisku boorinayo iyo adduunye kus ururinteeda, adduunye oo la ururiyo, adoon adduunye ururina qani maba noqonaysid mogta. Marka adduunye ururin meel laisku booriyo ma aha meeshan. Marka dad badan baa arrintii ayada ahayd yaa ku duray sheekh, dad baa ku duray weeye. Waa ka asna lafteeda xoogaa imtixaan la kulmi doonaa wey. Takallama bibalkha asagoo jooga fii tafdiili alghinaa, haninimada haddaba fadli badnaanshaheeda ayuu ku hadlay weeye, cala alfaqri, min xaytu xaggee buu fiirinaya, makaan buu fiirinaya, ana anafca almutacaddi, nafciga gudbahaya inuu afdalu min alqaasiri, midka qaasirka uu ka fadli badan yahay. Nafciga mutacadiga maxaa loo jeeda? Maxaa yeele ninka qaniga ah maalkaasuu adeegsanayaa, wuu sadaqaysanayaa. Marka maxay tahay maalkaas uu bixinayo? Waa nafci gudbahayo wey, asaga gudbahayo, qof kale gaarahaya, fiiri, dad kale u gaarahaya. Laakiin haddaad caawo dhan tukato, ood soonto, ood cibaadaysato, waka qur-aanka caawa dhammayso, waa nafci adiga kugu kooban wey, cid kale ma gaarahaya. Marka wuxuu ka wada macnaha nafciga mutacadiga ka khayr badan kan oo naaqiska ah, saas ayuu ka wadaa. Waad fahamtaa umalaynaa, kaas ayuu ka wadaa wey. Deedna maxaa qabsan doona sheekha? Fa ucdiya waxaa la siiyey 30,000 dirhamin, 30,000 oo dirham baa la siiyey. Lacag badan wadi maaqaas, 30,000 oo dirham baa la siiyey. Faqaala lahu, asaga waxay ku yidhaahdeen bacdulmashaayikhi, culimada qaarkeed waxay yidhaahdeen: laa baaraka allaahu lahu, Ilaahay uma barakay fii hada almaal. Wakaa ninka Yaxya binu Mucaad ah maalkaas Ilaahay uma barakeey yidhaahdeen wey. Maxaa yeelay adduunyuhu hadda noo ammaanahayaaba, haninimaa ka fadli badan buubu leeyahay faqiirnimada. Ya saasuu ku leeyahay, maalka Alla uma barakeey yidhaahdeen, way ka habaareen.
Fakharaja den sheekhi wuu baxay asagoo maalkii wato wey. Ilaa Naysaabuur buu aaday. Fawaqaca calayhi, waxaaba la kulmay wey, allisu, tuug baa ka dullacay wey. Fawaqaca calayhi allisu, tuug baa ka dullacay wey, meelka intuu aga soo booday. Wa akhada, wuu ka qaatay, minhu, sheekhi xaggiisa, daalika almaala, maalkii buu ka qaatay wey. Gaf, wuu fara madoobaaday sheekhi, shilin mahayaba, ninkii shalay qaniga ahaa weeyaan. Fiihi tanbiihun, waxaa ku sugan, calaa tafdiili alfaqri. Meesha waxaad arkaysaa, fiiri, waka sheekha waa laga badnaa, mogtahay, dhinaca kalea tarjiix uu marinayaa weeye Sheikhulislaam Zakariya Alansaar. Waxaa ku sugan meeshan tanbiihun calaa tafdiili alfaqri cala alghaniy weeye. Maxaa yeelay min xaytu ana fiihi cimaaratu alquluub, faqriga waxaa ku sugan qalbiga oo la camira, wa firaaqiha limunaajaati illaahi tacaala, ilaahay munaajaadkiisa iyo lafiiqitaankiisa loo faaruq yeelo weeyaan. Baabkiisaa noogu imaan doontaa buu kuley, wax walba baabkooda waa imaan doonaan buu kuley, soma waad ogaatay. Maxaa yeelay ninkan markii la siiyey xoolaha, Yaxya bin Mucaad, ninkan Yaxya bin Mucaad markii la siiyey xoolaha la siiyey, hani buu noqday, isla markiina faqri baa loo celiyey, soo ma artid? Maxaa laga qaadan marka? Faqriga inuu ka fadli badan yahay haninimada wey. Ninka waa lagu tasarufay, soo ahlulaahi buu ahaa ninka, weli ilaahi buu ahaa, waa lagu tasarufay, faqri baa loo celiyey, faqri baa loo celiyey, faqri baa loo celiyey. Ka soc marka. Waxa uu yidhi haddaba, aan ka socona insha Allah. Qaala imaamka wuxuu yihi Qushayri, wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Alasbahaniyi qaala akhbaranaa Abulqaasim Cabdullaahi ahaa ibn Cabdullaahi ahaa weeye ibnu Lxuseyn, waka ahaa weeye Xuseynkii day ibni Baaluyah ahaa weeye, asuufiyi suufiga ahaa. Qaala wuxuu yihi: samictu Muxamada bna Cabdillaah Arraziy yaquulu, xaalu ley: samictu Lxuseyna ayaan maqlay binu Calwiya waka binu Calwaan mid qarbis Calwiya ya Calwiya waka yaquulu, xaalu leeyahay: samictu Yaxya binu Mucaad baan maqlay Arraasiyi, sheekhi wey hadda, yuqaalu weeye man samictu waxaan maqlay weeye Yaxya bni Mucaad Arraasiyi weeye. Meesha yaquul soma yaquulu, aniga yuqaalu bay qoraya, yuqaalu waa laga fiican yahay meeshan, waad iska garan kartaaba. Wagaadh yaquulu, waxaa luu leeyahay Yaxya: man khaana Allaha, ilaahay ninkii khiyaameeyo, fii mucaamalatihi, ilaahay mucaamaladiis ninkii ku khiyaameeyo, fi siri, sir waka xagga qalbiga ilaahay mucaamaladiis ninkii ku khiyaameeyo, oo macnaha status iyo sumco iyo waxaa meesha geliyo iyo shasheegasho iyo waxaa meesha ku geliyo, hataka allaahu, ilaahay baa dilaacinaya, sitrahu, xijaabkiisa iyo sirtiisa ilaahay baa haddaba ilaahay baa dilaacinaya wey, fi lcalaaniyati, si daahira wey. Ninka sirsir ahaan cibaadada ilaahay iyo daacada ilaahay ku khiyaameeyo, oo muxuu sameeyey? Ha lagu arkiy, ha lagu maqliy, waxaas yuu ku dardaray. Ilaahayna qiyaamaha markii la joogo ka daahirka makhluuqaadka madaxooda, makhluuqaadkii qiyaamaha laisu keenay bartankooda ilaahay ku ceebeynaya wey. Halkaasuu ilahay isna ku dilaacinaya sirtiisi wey. Hataka allaahu, ilaahay baa dilaacinaya wey. Macnaha waxaa loo jeedaa un ilaahay baa fadeexaynaya, ilaahay baa fadeexaynaya wey. Sitrahu, asturkiisii baa ilaahay dilaacinaya. Ilaahay mogta adduunkii qofku wuu asturay, hadduu dilaacinaya asturka hadduu Alla ka qaadaya weya, filcaalaniyati, si daahira wey. Waka qaala musanifku wuxuu yihi: samictu Cabdallaahi baan maqlay weeyaan ibna Yuusuf yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu waan maqlay Abalxasan Muxamed bna Cabdilcaziiz almu'adin yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Muxamed bna Muxamedin Aljarjaani yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu waan maqlay Caliya bna Muxamedin yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Yaxya bna Mucaad leh yaquulu, Yaxya waa kan, yaquulu, xaaluu leeyahay weeye: taskiyatu lashraari, wuxuu ku dadka ahlu sharta ah ammaantooda, laka adiga ay ku ammaanaan, hujnatun, ceeb weeye, nuqsaan weeye, bika adigay ceeb kugu tahay. Wa xubuhum, ahlu ashraarta, ahlu sharta jacaylkooda, laka ay ku jeclaadaan, ceybun calayka, dushaada ceeb ku tahay.
Inaad wanaagsan tahay in kale waxaa lagu kala garan buu leeyahay, dadka adiga ku jecel baa la fiirinayaa. Hadday ahlu shar, dadka ku jecel ahlu shar ay yihiin, waka meesha tuhun baa galay, xaggay iska waafaqsan tihiin unbaa lagu weydiin. Ahlu shar iyo adiga xaggeed iska waafaqsan tihiin? Meel unbaa muwaafaqa idin ka dhexaysaa, mogta waxay kugu jeclaadeen. Tuug hadda hataas tuug tuug unbuu jecel, waa ka tuug waxay magaaladan joogo dhan inay tuugu noqdaan unbuu jecel. Maxaa yeelay asaga keligii waa la ceebeen, farta lagu fiiqay mogta. Haddii dadka o dhan tuugu wada noqdaanna waka marka ceebta ka yaraane nin ceebeynaya ma jiro. Saa wey. Ninka hadduu bakiil yahay, dadka oo dhan inay bakiil noqdaan, nin laga martagalaba la waayu jecel, koob shaah nin laga cabin la waayu jecel, waka saasuu jecel. Marka dadka oo dhan haddee mogtahay sifo ay wada saman yihiin way mogta, saasuu rabaa. Marka waxaa la yidhi haddaba fiiri sheekhan xikmada uu ku hadlaya, fiiri taskiyatu lashraari, dadka ahlu sharta ah ammaantooda, laka adiga ay ku ammaanaan, hujnatun ceeb weye, ceeb xun wey, qubxun wa naqsun, xumaan iyo ceeb weye. Waka bika adiga ceeb kugu tahay, aday xumaan kugu tahay. Wa xubuhum jacaylkooda, ahlu shar jacaylkooda, laka ay ku jeclaadaan, ceybun calayka, aday ceeb kugu tahay wey. Waad ogaatay, lianna dalika yadullu wuxuu tusinayaa calaa muwaafaqatika lahum, meel unbaad ka waafaqsan tahay wey, fiima hum fiih. Id low nasaxtahum, haddaad u naseexeen, war hoy waxaan ka joogo, wa ankarta calayhim, abcaduuka, way ku fogeyn lahayen, way ku fogeyn lahaayeenba, kuma soo dhawaadeenba wey. Wakarihuuka, way ku nici lahay. Deedna wahaana waxaa fududaanaya calayka dushaada qaaliban, mar hadday ahlu sharku jecel yihiin ay ku ammaanahayaan, wahaana calayka korkaaga waxaa ku sahlanaanaya ku fududaanaya qaaliban sida qaalibka ah. Waka man qof baa fududaanaya ixtaaja ilayka adiga kuu soo baahday wey. Qof kastoo adiga kuu soo baahda oo maanta wax kaa rabooda, waa ka ma ixtiraamaysid, waga ma ixtiraamaysid wey. Maxaa yeele ficilkaas ayagaa iskale mogta. Dadka ahlu sharta ah ninkii maanta wax oga baahdo, hadday xoolaha si kasta u haystaan, hadday jaah haystaan, madax ay yihiin, hadalkooda uu soconayo, nin ahlu shar ah kuma naseexaynayo, waxna laga heli maayo, dadna ma ikraamo, ma karaameeyo, soo ma? Adiga marka hadday ku jeclaadaan ama ay muxuu ahaaye ay ku taskiyeen, ay ku ammaanaan, adigana sifadoodii baad yeelanaysaa wey. Waa kaa waga ilan sifadu ma ogtahay, sifadu saaxiibkaa sifadiisa way ku xaddaa, way kuusoo saraayeynaysaa, kusoo gaaraysaa wey. Ayagaa saase. Marka wahaana calayka dushaada waxaa ku fududaanaya calayka man ixtaaja ilayka, qofkii maanta kuu soo baahdana waa ka ma ixtiraamaysid weeyaan. Waad ogaatay, waanu ka soconayna. Wa minhum waxaa ka mid a saadatu suufiya, waxaa ka mid a kudayashada mudan Abu Xaamid baa ka mid a. Haddaba Axmed bnu waka Khidra weeyihi ahaa weeye, Khidra weeyihi ahaa weeye Albalkhiyi. Haddaba reer Balkhi loo nisbeeyey wey, magaalo weeye oo Khuraasaan ku taalla. Meelahaas meelo aad u cilmi badan weeye Khuraasaan iyo waddanka haddaad maqasho, culimada cajiibta meeshaasay ka imaadaan in badan, in badan oo ka mid ah. Min kibaari mashaayikhi Khuraasaan buu ka mid ahaa sheekhaan Abu Xaamid. Waka haddaba Khuraasaan waxaa weeye mashaayikhdeeda kuwa ugu waaweynaa buu ka mid ahaa. Kow saaxiba wuxuu la saaxibay ninkani Abaa Turaab buu la saaxibay Annakhshabiyi, Annakhshabiy idin xarkeena Nakhshabi, Annakhshabiy iska dhe, Annakhshabiyi. Waka ninkaasuu la saaxibay, ninka isaga ah ayuu la saaxibay weeye. Waqadima wuuna soo galay Naysaabuur, meeshii la soo galay wey, Naysaabuur buu soo galay, baldatun mashhuura wey. Wasaara wuxuu soo ziyaartay markuu magaalada soo galay Abaa Xafsin Alxadaad, ninkii loo jiray birtumaha. Waka Abaa Xafsin Alxadaad ninka ku magac dheeraa wey, ninkaas soo ziyaartay wey. Wakharaja haddana wuxuu aaday ilaa Basdaam, meeshii Basdaam la yidhaahdo, fii ziyaarati Abi Yaziid Albisdaami. Waad garanaysaa ninkaa, waan soo marnay Abi Yaziid Albasdaami ninkii la ohan jiray, ziyaaradiisu meesha uu aaday dheh. Wa kaana wuxuu ahaa markaa Ninkan Abu Xaamid lagu leeyahay kabiiran mid weyn fi lfutuwati weeye. Futuwada ninku weyn ayuu ahaa, macnaha nin deeqsi ayuu ahaa wey xagga badliga, quwat lbadli, quwat lbadli, dhiibista, wax dhiibista awoodda badan ayaa futuwa la yidhaahdaa. Ama ninka maal ha dhiibo, ama cilmi ha dhiibo, ama naseexo ha dhiibo, waka ninkan xaasidka ahayna dadka waxba ka reebanaynin weeyaan. Wakaana wuxuu aa kabiira nin weyn buu ah fi lfutuwati weeyaan, xagga quwatulbadliga lilmaali, maal la dhiibo, waljaahi la dhiibo, walcilmi la dhiibo, waka ayuu muxuu ahaaye ninkaasi ku weynaa weeye. Alaati bayaanuha fii baabiha buu ku yidhi. Futuwada lafteeda baabkeeda ku imaan doona wey. Futuwada waxa la yidhahda lafteeda baabkeeday ku imaan doontaa, ka soco. Waqaala marka Abuu Xafsi baa wuxuu yidhi, wasaara Abaa Xafsin baa lagu yidhi, mogtahay ninkan Abaa Xafs soo ziyaartay, Abu Xaamid Abuu Xafs ayuu soo ziyaartay. Markaasaa waqaala Abuu Xafs ayaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arkin, axadan, axad ma arkin, akbara ka weyn himmatan xagga himmada, walaa asdaqa ka rusheegid badan xaalan xagga xaalka, min Axmed bni Khidraweyhi. Ninka nin himma ahaan himma kaga weyn ma arkin buu yidhi, xaala ahaana qof kaga run sheeg badan ma arkin buu yidhi weya. Nin xaaladda ka run sheegu ahaa wey, ka run sheegu ahaa. Marka xaalka marmar karaamaa loo isticmaalaa. Ninkana waxaa weeye min ahli lxaal haddii lagu yihahdo tasawufkan, min ahli lxaal, min ahli karaama loo jeedaa. Waka axwaasha kalena waa maaragtay waa iska noqon kartaa weeyaan. Wa kaana Abu Yaziid wuxuu ahaa weeye, Abu Yaziid idaa dakarahu, waka Abu Yaziid buu mogtahay soo booqanayaa lagu yidhi, mogtahay Abu Yaziid Albistami ninkan soo marnay wey, ninka weyn ahaa. Wa kaana marka Abu Yaziid wuxuu ahaa idaa dakarahu markuu soo sheega ninkan Abu Xaamid, markuu soo magac qaado, yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa: ustaadunaa Axmedu ibnu Khadrawi, ustaaduna, macallinkanaga ayuu dhihi jiray. Abu Yaziidna wuxuu ahaa waad soo martay de, waka sheekhanaga, macallinkanaga ayuu dhihi jiray wey, tabjiilan weynayn iyo wa tacdiiman lahu. Waka qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictu waan maqlay Muxamed bna Alxuseyn, Muxamed ibn Alxuseyn baan maqlay, raximahu llahu, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Mansuura bna Cabdillaahi yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Muxameda bna Xaamid yaquulu xaaluu leeyahay: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhi wey cinda Axmed, Axmed kaan hadda laga sheekeyna, Axmed kaan agtiisan fadhiyey wey, ibni Khidraweyhi ahaa ayaan ag fadhiyey. Walxaal huwa Axmedna fi nazci, naf qaadistii uu ku sugan yahay wey, nafta markaa laga qaadahay wey, xaaladdii u dambeysay uu joogo weeyaan. Waqad kaana wuxuu ahaa markaa waka ataa calayhi waxaa soo maray 95 sanatan, 95 sano dadiis halkaasay gaadhay. Waxaa soo martay 95 sana soo martay dushiisa weeye. Fasa'alahu waxaa weydiiyeen bacdu asxaabihi, xertiisa qaar ka mid ah waxay weydiiyeen can mas'alatin. Waga sheekhii ooba nafqaad ah ayay masale weydiiyeen weeye. Sheekh yaa tafsiirka noo akrinaya dhihi jiray, xer ma ogtahay, war sheekh waa dhintay hadii la ah masaladaas inaan weydiiyaan raba yay dhahayaan ku anoo intuusan dhimanin inaan masalada weydiiyaan rabi lahaa, waa ka yay dhahayaan kuy. Xer ma waxaad u malayn xer inay kaa naxis ma u malayn ya masalada inaan weydiinin. Alla muxuu u noolaan wey masaladaas weydiin lahaa yay dhihi lahaa yay dhahayaan kuy. Hadda waad dul taagan tahay fiiri, waa ka sheekhii oo dhimanayay masale weydiinayaan weeyaan. Fadamicad wey, markaasay ilmootay caynaahu, labadiisa indhood baa yaa ilmeey wey. Fadamicad way ilmaysay caynaahu, labadiisa indhood baa ilmeeyey weeye. Waqaala sheekhi wuxuu yidhi markaasoo marka u dhimrinaya qolada: yaa bunay, wiilashaydiiyow, yaa bunay idin qora sooma, yaa bunay, wiilashaydow, wiilashaydow, baabun haadaa kani baabun baab wey, kani maanta aan taaganahay waa albaab. Kuntu aan ahaa aduquhu mid garaaca 95 sanatan, 95 sano albaab aan garaacahayay ayaan maanta taaganahay buur. Waa geerida macnaha iyo Liqaa'a rabbi buu ka hadlaya, inuu Ilaahay hadda la kulmahayo oo nafta markii laga qaado Ilaahay la kulmahayo. Albaabkan hadda aan garaacahayo, wuxuu yidhi, albaabkan hadda aan taagnahay waa kii 95 sana aan garaacahayay weeyaan. Bidaqihi lahu cibaadatuhu lirabbihi, cibaadada Ilaahay uu caabudahayay wey, lirabbihi rajaa'a qurbihi, asagoo muxuu ahaaye rajaynayo wey. Huwa haddana albaabka 95 sana aan garaacahayay daa kan wey, yuftaxu la ii furahaya, lii aniga la ii furahaya wey. Waa albaabkaasoo hadda la ii furahaya wey. Assaacata, saacatan hadda aan taagnaa la ii furahaya. Laa adrii, ma ogi, abisacaadati liibaan miya yuftaxu albaabkan lagu furayaa, am bishaqaawati ama dhurbeel baa lagu furahayaa, ma garanayo yidhi. Ma ahlu janna noqonaya, ma ahlu naar baa noqonaya, ma garanayo yidhi weeyaan. Markaasuu yidhi annii aniga, annii annaa dheh, annaa lii alaana aljawaabu, anney xaggeebay lii aniga iiga sugnaatay buri alaana hadda aljawaabu, xaggee buu jawaab iiga sugnaaday buri aniga hadda. Ma saacaddana saacaddan wax jawaabo ah waka anne xaggeeba, ay min ayna xaggeeba lii aniga uu iiga sugnaaday alaana hadda aljawaabu, xaggeebuu jawaab iiga sugnaaday buri aniga. Waka fi hadihi alxaalati waka qaala wuxuu yidhi bacdu asxaabihi, marka qaala wuxuu yidhi weeye bacdu asxaabihi, asxaabtii su-aalaha weydiinayay qaar ka mid ah waxay sheegeen ayagoo sheekhooda ka qisaynaya, wa kaana waxaa ahaaday calayhi sheekhan dushiisa, waka sheekhan dushiisa 700 diinaarin oo daynan ah, 700 oo diinaar oo dayn ah ayaa dushiisa ahaatay weeye. Daahiru xaalihi waxaa weeye annahu istadaanahaa, wuxuu u daynoobay liyanfacahaa liyunfiqahaa fi jihati birin. Waka sida muuqata waxaa weeye wuxuu u daynoobay samafal kale iyo khayraad kale unbuu u daynoobay, laa linafsihi ma aha naftiisa. Maxaa ninka zaahid buu ahaaye, nin zaahida dantiisa intaas xoole ah uma daynoobayo, waa isaga naftiisa wey. Intaasoo dayna ayaa lagu lahaa wey. Marka sheekha naftu ay ka baxaysay oo sidaasi maaragtay uu u hadlahayay, waka intaasoo daynaha lagu lahaa wey. Wa quramaa'uhu, dadkii deynta ku lahaana cindahu agtiisa ayay joogaan. Wadaadkii baa dhimanaya markay maqleen bal inuu idiin dardaarmo iyo xooli inaad wax ka heshaan iyo meeshay soo tuurteen dadkii deynta ku lahaa 700 oo diinaar ku lahaa meeshay soo tuurteen wey. Waka markaasaa fa nadara, asagii wuu fiiriyey ilayhim, dadkii quramada deynta ku lahaa ayuu sidaa u fiiriyey weeyaan. Markaasuu deyntooda soo xasuustay weeyaan. Hadda intuu noolaana naftooda asagay ku xasilnaayeen, raalli bay ku ahaayeen deynta. Waga oo intuu sheekha noolaa haddee murug kama qabin deyntooda, mogta murug kama qabin. Hadda sheekhay oo sii dhimanaya, nin adduunyo haystaan haddaan uusan ahayn, raggii marka deynta ku lahaa waad garanaysaa, marka way murgoonayaan, way murgoonayaan dadkii oo marka xoolihii qalbiga ka rabo haddana aan su-aali karin oo meeshii dhooban buu arkay, saasuu u fiiriyey, deyntoodina waa ogaaday wey, waa xasuustay. Markaasaa waqaala sheekhi wuxuu yidhi weeye, Allahu akbar, sheekhi wuxuu yidhi Abu Xamid Axmed, sheekhii wuxuu yidhi weeye, fiiriado, allaahuma allahayow, innaka adiga jacaltaa waad yeeshay arruhuuna rahan yaalo wathiiqatan kalsooni baad ka yeeshay liarbaabi alamwaali, dadka xoolaha iska lahaa ayaa muxuu ahaay kalsooni ooga yeeshay. Wa anta adigana ta'khudu maanta waad qaadaysaa buu yidhi canhum waka ay minhum xaggoodii baad maanta rahantoodii baad ka qaaday haysaa. Waka canhum ay minhum xaggooda wathiiqatahum kalsoonidoodii baad maanta ka qaadaysaa buu leeyahy. Macnaha wuxuu leeyahay aniga Ilaahayow dadka deynta laga qabo wathiiqa kalsooni waxaad ooga yeeshay rahanta. Ninka haddii deyn laga qaado dee ninkiinu ka shakisan sooma naha, rahan idhig, rahantaa wathiiqa wey, kalsooni wey, xoolahaas iga maqan waxaan u haystaa rahantaan u haystaa. Haddii xoolahaasi la keeni waayana rahantaaba yaama gadan oo xoolahayga rahantaaba goyni. Rahanna sideeba looma dhiga deyntaa maqan waxaan oofinaynin looma dhiga rahan. Haa, Haddii 10,000 ay kaa maqan tahay, shay 10,000kii goynaya ayaa meesha la dhigtaa ee ninka laga qaataa. Haddaad aaminsan tahay adiga wey, haddaadan aaminsaneen, shay 10,000 ugu yaraan goynaya laga qaataa, meesha laga dhigtaa wey. Adiga marka murug kuguma hayso deyntii. Waktigii haddii la gaaro, isi xoolahayga nin soo maaha, tanaab suuqa la geynayaa, khalaas. Marka wuxuu leeya, Ilaahayow, rahantii waxaad ka yeeshay kalsooni baad ka yeeshay liarbaabil amwaali, dadka xoolaha iska lahaa ayaad Allow kalsooni ooga yeeshay, ku kalsoon yihiin, og tahay. Wuxuu leeyahay marka, Ilaahayow, aniga dadkan xoolaha aan ka qabo anaa rahan u ahaa, noloshaydaa rahan u ahayd, anay igu kalsoonaayeen, ana i fiirsanayeen. Maanta waad iga qaadi haysaaye, anigoo rahanti ah yaad i oofsan haysaaye, Ilaahu deynta iga gudbuu dhihi doonaa wey. Saas wey macnaha. Waga ilaa madaxiisay fiirsanay, ku kalsoonaayeen, mogtahay. Allaahuma Allahayow, fiiri, Allaahuma Allahayow, innaka adiga Allow jacalta waad yeeshay arruhuuna rahanyaalo wathiiqatan, kalsooni baad ka yeeshay liarbaabi alamwaali, xoolaha dadkii iska lahaa weeyaan, ay tadiibu anfusuhum, naftoodu waxay ku diib noqonaysaa biwujuudihaa, rahantaasi joogideeda weeye. Wa anta adigana Allow taakhudu weeye, waad ka qaadi canhum ay minhum maanta weeye. Wa anta adiga Allow taakhudu waad ka qaadaysaa canhum ay minhum, nimanka asxaabul amwaalka ah xaggooda, wathiiqatahum, wathiiqadoodii baad ka qaadaysaa, kalsoonidooda ka qaadaysaa. Qofkay ku kalsoonaayeen waa anige, anna waad iga qaadaysaa wey. Waka ana wathiiqatun baan ahay wey. Waqad akhadta aradta, waxaad doontay akhdii, inaad i qaadatana waa doontay wey maanta. Waka ee faaddi dhe, faaddi Allow iga gud cannii aniga daynahum, Ilaahu dayntooda iga gud buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi haddaba ninkii sheekaynaya bacdigii, qaala qofkii sheekaynaya baa wuxuu yidhi weeye, fadaqa waxaaba garaacay daaqun, mid garaacaya albaaba, albaabka garaacay wey. Mid albaabka garaacaya soo gow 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 gow, albaabka waa lasoo garaacay, waad ogaatay. Faqaala wuxuu leeyay ninkii, ayna quramaau Axmed? Axmed raggiisa deynta ku lahaa awey buu leeyahay wey. War ninkan dadka deynta ku lahaa awey? Waga faqiila lahu, waxaa loo yidhi, hum uljaalisuuna huna, kuwaan meesha fadhiyo wey, meesha deen bay u fadhiyaan. Waka faqadaa wuu ka guday weeye canhu asaga xaggii daynahum, deyntiibuu ka guday, hal shilin kama reebin, deyntiibuu u tiriyey wey. Uma kharajat ruuxuhu, ruuxdiisa way baxday, wamaatat raximahullah, wuuna dhintay sanatan wa 240, sanadkii 240 sanadkii ahaa buu dhintay, saasuu ku dhintay. Karaamad filma helay. Marka qofkan albaabka soo garaacaya wuxuu yahay yaa ogba, wuxuu doon ha ahaadee, arrintu karaamo ugu filan ninkan. Malaa'ig miya? Waa wax un Ilaahay usoo adeejiyey wey, Ilahay usoo adeejiyey wey. Waanu ka soconaynaa marka. Faqadaa canhu, dayntii buu ka guday. Uma kharajat ruuxuhu, ruuxdiisi way baxday, wamaata wuu dhintay raximahu llahu sanata 240. Ka soco. Wa qaala Axmed binu Khidraweyhi, wuxuu yidhi ninkani, laa nawma, hurda ma jirto, adqala ka culays badan min alghaflati buu yidhi. Khaflad iyo Ilaahay oo la iloobo, daaco Ilaahay oo la iloobo, hurda ka weyn ma jirto, ka culays badan. Waad ogaatay. Waka khaflad halmaamid weeye oo can alaakhirati la iloobo, waa ka hurdo ka weyn ma jirto. Lianna naa'ima xisan, kan xis ahaan hurda, idaa nubiha, haddii la baraarujiyo, intabaha wuu baraarugaya, bikhilaafi naa'imi, kana waxaa weeyaan waga hurdadiisu ay khaflo tahay, ka haddii la baraarujin ma baraarugayo. Walaa riqu weeye, walaa riqa waan rabaa, walaa riqa addoonnimo ma jirto weeye, amlaka ka hanasho badan, ka milkin badan, lishaksi qof, min ashahwati, jacaylka nafta, naftiisa waxay jeceshahay, hawaa u nafsiga, wax naf ka milkin badan ma jirto kuleeyahay. Waka walaa riqa, walaa riqa addoonnimo ma jirto, amlaka ka milkin badan, waka haddaba lishaksi, shaksi ka milkin badan, min ashahwati. Qofkan waa la leeyahay haddaad maqasho, naftiisa qofkii raacay baa toos addoon u ah la leeyahay, kaasaa la leeyahay weeye dheh. Lowlaa hiqalu lghaflati, fiiri, lowlaa hiqalu lghaflati, ghaflada iyo halmaanka culayskeeda hadduusan ahayn, calayka adiga korkaaga ahaaday, lamaa dafirat ishahwatu, Shahwadu ma guulaysteen, bika adiga kaama guulaysteen buu ku leeyahay. Marka khaflad culays badan baa ku saarane, haddii khafladaasi culayska badan culayskeeda aan ahaan lahayn, waa ka shahwatu nafsi, rabitaanka nafta kaama guulaysteen, kaama guulaysteen weeye. Haddii marka adiga nin oo muraaqib aad tahay oo Ilaahay muraaqabeynaya, waan soo marnay muraaqabada, waka culimada isku dardaarmaysay maalmo dhaweed casharka hadda inoo dambeeyey mu aha. Ya Allahu shaahidii, Allahu naadiri. Haddii marka qalbiga arrintaa ay ku weyn tahay, muraaqib baad tahay, Ilaahay baad muraaqabeynaysaa, qaflo markaa kuma haysa, soo maha? Mar haddaad sidaa tahay, shahwo kaama guulaysan lahayn wey. Ka maxaa yeele nafta jaceylkeeda markaad qalbiga ku soo dhacda, Ilaahay inuu ku fiirinayo oo macaaga yahay haka ayaa lagu difaacaya, taasaa gafuurka looga dhufanaya. Lowlaa, wuxuu yidhi sheekhan, wuxuu yidhi: lowlaa hiqalu lghaflati, gaflada culayskeeda ma ahaateena, calayka adiga dushaada ahaaday culayskaasi, lamaa dafirat shahwatu, shahwadu kaama guulaysteen, kaama adkaateen, bika adiga kaama adkaateen. Wa minhum, wallahu aclam.